Ayuub ahaa markuu yidhi cunugan waxaa gacanta ka jabiyey waaban ogahayo, wuxuu gacanta ka jabay isagoo gurigayga jooga, lacagtiina walaalkay wuuba soo iloobay. Si horley haddana booliiskii u qabteen, su'aalo horla la weydiiye, waxaa layidhi inuu lacagtii ka soo tegay maxaad mar hore u sheegi weyday? Cunug inuu gacanta ka jabay maxaad u sheegi weyday? Walaalkaa markuu kaasoo tegay inuu degdegsanaayo cunugiisa uu dhakhtar u waday maxaad u sheegi weyday? Waxaas dee wuxuu yidhi aniga inay muhiim tahay uma malaynaynin, lacagtana waxaan rabay inaan soo qaadoon sheego inaan lacagtiisii siinin, laakiin cunuga yar raadintiisii waxaasaan ku mashquulnay. Haddana xaaskaygaa waxay i tiri lacagta walaalkaa wuu dhintay, walaalkaa hadduu dhintay yaa kaloo la siinaya, waan iska haysanaynaa ha sheegin. Marka xaaskaygaa waswaas igu abuurtay oo lacagta saasaan u hayay, laakiin ma rabin inaan qarsaday, waxaan rabay inaan lacagta hooyadii iyo walaalkay xaaskiisa aan u keeno. Ninkan hadalladiisa iyo yacni sida uu marka la eego qof daacada ugu egyahay markay fiiriyaan booliisku, suurtagal weyn la noqon weyday inuu isagu dilay walaalkii. Ninkii dembi baadhaha jid walba iyo waddo walba way ka soo xidhantay, wuxuu galay 60,000 xayd, meel walba waa ka soo xidhantay, 60 derbi oo xidhan dhexdood buu sidaa usoo istaagay. Wuu fikiray marka ninkii, wuu fikiray, wuu fikiray. Nimankan dembi baadhayaashii mararka qaar waxay sameeyaan, meel buu fadhiisanayaa, waxaa laga yaabaa kafee iyo wax inuu cabo, keligiiba meel fadhiisanaya, wuu iska fikirayaa marka, ama wuxuu soo qaadayaa faylasha kiiskan uu ku wareersan yahay, kiiska yacni ku adkaada, waraaqahaasuu akhrinayaa, gadaal buu u akhrinayaa, haddana hor buu u akhrinayaa, maskaxdu gagadiyaya, maskaxdu gagadiyaya. Waxaa laga yaabaa fikirkaas uu fikirayo ama akhrintaas faraha badan ee faylkan uu akhrinayo, marna gadaal kasoo bilaabayo marna horgeynayo, fikrado inay uga soo dhexbaxaan, fikradahaasna kiiska dhanba uu ku xaliyo. Ninkii intuu meel fadhiistay suu u fikirayay u fikirayay, waa daahirkii dembi baadhaha ee kiiska gacanta ku hayay. Hal mar unba wuxuu soo xasuustay wax uu ku dhex arkay guriga Shahid markuu kasoo qaadanayay sawirka cunuga yar. Isla markiiba wuxuu tegay guriga Shahid, albaabkii markuu garaacay wuxuu yihi waxaan u baahanahay inaan guriga soo galo, idan baan u baahanahay, Shahid baan rabaa. Gabadhii way soo degtay, wuxuu yihi waxaan u baahanahay albumkii aad i tusayseed ii keentay hadda ka hor markaan cunugaaga yarkaa sawiradiisa raadinayay, albumkii baan u baahnahay ii keen. Kor bay aaday, albumkii bay u keentay dembi baadhihii, albumkii buu gadiyey. Marka gadiyey, wuu gadiyey, wuu sawiradii ku jiray oo dhan ayuu halhal u fiiriyey. Waa Shahid iyo cunugeeda, Shahid iyo ninkeedii dhintay, Shahid iyo sodohdeed, yacni waa inta dadkan faamilka unbaa meesha ku jira oo ka buuxa. Sawirada marka la qaado, sawirada lagu qaadayay, lagu qaadi jiray yacni kaamirada, sawir walba gadaal waxaa kaga qoran stuudioga lagu qaaday magaciisa iyo taariikhda. Sawiradii marka markuu eegay, kuwa qaar waa bil ka hor, 2 bilood ka hor, 3 bilood ka hor, yacni sawirada inta ugu badan waa sawiradan weliba uu ka shakeeyo aadka u eeg eegayo, hal sano waa ay ka yaryihiin, waa bilooyin. Wuxuu yidhi marka waxaan u baahnahay stuudiyowga sawiradan kaa qaaday, waxaa ku qoran meeshan Daa'uud Studio, Daa'uudkan ayaan u baahnahay, halkuu degan yahay ayuu iyada ku yidhi. Waxay tiri wuxuu degan yahay guriga iyaga qaybta hoose, dabaqa qaybta hoose ee dhulka. Marka gurigooda albaabka lasoo gelaya, albaabka ma ahane sii jeedkiisoo kaluu ku yaalaaba, kama foga dabaqooda, isla dabaqooda qaybta hoose ah ayuu ku yaalaa. Wuxuu yidhi ninka iskale stuudioga waxaa la dhahaa Daa'uud, sooma ahaa? Bes dambi baadhihii tartiib buu u baxay, wuxuu tegay stuudiogii, wuxuu yidhi waxaan u baahnahay Daa'uud. Wuxuu yidhi waa ikana, inamari bidhan, waxaana nin dembi baadha askariya. Wuxuu tusay kaarkiisii. Dembi baadhayaashu marka inta badan ma xidhaan dharka askarta, ma xidhaan, waxay xidhaan dhar iska oo ahaa shacab, waxay wataan faylal iyo wax ookiyaale madmadow iyo waxna way wataan, sidoo kale baastooladna way wataan, laakiin dhar shacabay iska xidhan yihiin, booliisna way la socdaan, laba hal saddex baa iskala socda inta badan. Marka wuxuu sheegay inuu nin dembi baadha yahay, kiisna uu gacanta ku hayo, baaritaankiibaa kusoo galay baa layidhi adiga marka ninkan stuudioga iskale sawirada qaadow noo raac saldhigga booliiska. Ninkiiba saldhigga booliiska la geeyey, waxaa layidhi adiga iyo ninkii dhintay maxaa idinka dhexeeya, calaaqaad noocee ahaad lahaydeen? Ninka dhintay iyo xaaskiisa maxaa idinka dhexeeya? Adiga iyo gabadhaas la leeyahay Shahid maxaa idinka dhexeeya? 100 su-aalood baa ninkii lasoo weydiiyey. Wuxuu yidhi marka anigu waxaan ahay nin dhallinyaro ah, weli ma guursanin, haddaan rabo naag inaan ama calaaqaad la yeesho ama xidhiidh, dee gabdhaha dhallinyarada ee magaalada ka buuxaan xidhiidh la yeelanaya, naag la qabo.
Sabab calaaqaad uu igala dhexeeyo maba garanay. Wax calaaqaadoo gabadha igala dhexeeya ma jiro. Reerkaa daris baa nahay, marmar bay ii yimaadaan, sawiraan ka qaadaa, lacag bay isiiyaan, sawiradooda iga qaataan bas. Wax kale oo idinka dhexeeya ma jiro maya. Iska tag baa layidhi. Marka waxaad aadaa stuudiogaagii aad. Haddaad isku daydo inaad ama magaaladan ka baxdo ama meel kale aad aadidna, ogow adigaa dembiga isku cadaynaya, meelna ma aadi kartid, iska aad stuudiogaagii. Waxaa loo yeedhay sidoo kale gabadhii ahayd Shahid. Adiga iyo ninkaas stuudioga leh, wuxuu yidhi, maxaa idinka dhexeeya dembi baadhihii? Way iswaasheen. Waxaan ahay naag sharaf leh, waxaan ahay marwoon, waxa i qabanin sharaf leh, dad sharaf laan ka dhashay, ha igu xadgudbin bababa. Wuxuu yidhi, dhegeyso dhegeyso, sharaf baad leedahay miya? Sawir walba oo adiga iyo ninkaagu aad ku wada jirtaan ama adiga iyo ninkaaga iyo cunugaaga, wuxuu yidhi, waad xijaaban tahay. Laakiin sawir kasta oo adu aad keligaa ku jirto ama adiga iyo cunugaaga yar aad ku jirtaan, ma xijaabnid. Waxa sawirada kaa qaadayaa waa nin. Sababta markuu ninkaagu kula joogad adiga ninkaagu sawirada isla galaysaan aad u xijaaban tahay, markaad adiga keligaa tahay ama adiga cunugaaga yarna aadan u xijaabnayn maxay tahay? Yacni ninkan ajnabiga markaad aadaysid stuudiogiisa, ninkaagu markuu kula socdo waad xijaaban tahay, marka kalena adan xijaabnayn buu sawirada kaa qaadaa. Adiga ninkan waxbaaba idinka dhexeeyu soo dhejiyay dambi baadhihii.